Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ay daawanaya meel baa joogtaan, waa salaamantii. Waxaan idinku salaamaya waxay tahay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nebigeeni sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas, dado, adiga ayuu kula hadlayaa walaalkaygii daabanaya walaasheeda. Wuxuu leeyahay: afshu salaam, salaanta faafiya. Qofkaad taqaanid iyo qofka aadan aqoonin salaan muhiim ma ahan inaad taqaanid qofkaa salaamaysid, maya, maadaama uu yahay muslin xaq ayuu kuugu leeyahay inaad salaantid, aad dhahdid assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxyaabaha la isku jeclaada ayay ka mid tahay, ajarna laga helo. Midka labaadna waxay tahay wa atcimu aطacaam, qofka gaajaysan tabartaya in cunto aad siisid, aad waxaa siisid, farxadda midka lagu helo ayay ka mid tahay. Midka saddexaadna waxay tahay wasilu larxaam, in qaraabada aad xiriirisid, qaraabada, eedo, habaryar, abti, adeer, ayeeyo, dhammaan qaraabada inaad xiriirisid, carruurtaada aad bartid qaraabada iyo siday yihiin oo dhan inaad bartid si ay u xiriiriyaan, cibaada ayay ka mid tahay. Midka afaraadna waxay tahay wasalluu wannaasu niyaam, inaad tukatid dadka oo hurdaya, rabbigaaga inaad u kacdid caza wajal habeenkii salaatuleyl inaad ku dadaashid. Afartaas mid haddaad samaysid, bishaarada dhegayso, Nabi sal slam wuxuu leeyahay: tadkhulu ljannata bisalaam, jannada waxaad ku gelaysaan si nabadgelya, si raaxa leh. Maalin murug badan qoraxda soo dhawayn doono oo dadka dhan ay cabsan yihiin oo aysan ogeyn janna may gelayaan mise naar, adiga si raaxa leh nabadgelyo ayaad u gelaysaa. Aan ku dadaal insha Allahu tacaala. Waa mahadsantaha, baaraka Allah fiik.